Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka oo hadahan kale aad daawataan. Taariikhdu waa 28-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Waxaan rabaa, daawade, barnaamijkan inaynu si gaara ugu falanqeyno Ruushka oo weerarkii ugu weynaa goordhoweed ku qaaday gudaha wadanka Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev, dagaalada oo weji kale isku bedelay, Poland iyo xulafada NATO oo diyaaradahoodii hawada geliyey, cabsi laga qabo isku dhacyo dhex mara Ruushka iyo NATO. Wararkii ugu dambeeyey sida ay wax u socdaan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhawow, daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Ma isleedahay Ruushka markan way ka go-an tahay in uu qabsado guud ahaan Ukraine? Fadlan aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa maanta, gaar ahaan saaka, waxay wajahday duqeyn culus oo Ruushka uu qaaday. Ciidanka Ukraine waxa ay maanta ku dhawaaqeen in dhammaan dhulka dalka la geliyey xaalad feejignaan buuxda ah looga hortegayo weerar cirka oo suuragal ah, halka Poland oo deris la ah Ukraine ay xirtay qaybo ka mid a hawadeeda kuna dhawaaqday feejignaan, iyada oo la socota xulafada kale si ay uga jawaabaan dhaqdhaqaaq kasta oo Ruushka uu sameynayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay kormeerayaal madax bannaan oo sheegay in duqeyntii hore ee maanta la qaaday ay ahayd mid ka mida weeraradii ugu waaweynaa ee Ruushka uu ku qaado caasimadda Ukraine tan iyo markii Moscow ay bilowday dagaalkeeda ballaaran in ka badan 3 sano iyo bar ka hor. Sida ay wakaaladdu sheegtay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa dul maray Kiev iyo hareeraheeda, halka madaafiicda lidka diyaaradaha ay xalay oo dhan ka dhacayeen ama ku dhacayeen gudaha magaalada Kiev. Weerarka waxa uu socday ilaa iyo 7:20 subaxnimada maanta ee wakhtiga Ukraine. Wakaaladda Reuters waxay intaasi ku dartay in qaar ka mid a dadka degan gudaha magaalada ay u carareen saldhigyada dhulka hoostiisa ee metro si ay badbaado u helaan. Gobollo badan oo dalka ka mid ah ayaa sidoo kale waxaa la geliyey xaalad feejignaan buuxda oo looga hortegayo weerarka cirka ah, sida ay hore u sheegtay ciidanka cirka Ukraine oo xaqiijinaya in dhammaan dhulka Ukraine la geliyey feejignaan sare. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay tiri ahaan aada uga badnaayeen 1000, kuwaas oo la sheegay inay ku dhaceen meelo kala duwan oo gudaha magaalada iyo hareeraheeda ah. Sidoo kalena gantaalada noocyadooda culculus waxaa la xaqiijiyey inay ku habsadeen xarumo bartilmaameed ahaa, taasoo keentay in maanta olol badan uu ka baxo meelo ka mid ah caasimadda waddanka Ukraine, taasoo muujinaysa isbedelada xooggan ee Ruushka uu ku sameynayo weerarka uu ku doonayo inuu ku burburiyo caasimadda waddankan. Geesta kale, ciidamada Poland waxay sheegeen in ciidamadooda iyo xulafadooda ay bilaabeen howlgal hawada ah, weliba sababa la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamada cirka ee Ruushka ee weeraraya Ukraine. Waxay intaasi ku dareen: "Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda, waxaana ciidankeenna iyo agabka la dhigay meel deg deg looga jawaabi karo oo heegan buuxo ah si jawaabaha ku habboon loo bixiyo." Reuters ayaa soo xigatay xogta shirkadda Flightradar oo muujinaysa in hawada u dhow magaalooyinka Lublin iyo sidoo kale Rzeszow ee Poland la xiray sababo la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidan ee lama filaanka ah. Ciidanka Poland ayaa ku tilmaamay arrintan tallaabo taxadar leh oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo hawada iyo shacabka, gaar ahaan kuwa ku nool meelaha u dhow xuduudaha halista ay ka jiraan. Yaa hanjabaad ku haya, yaase loo hanjabayaa? Dhacdadan waxa ay timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu khudbad ka jeediyey shalay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in dalkiisa uusan qorsheynaynin in uu weeraro Yurub, balse uu si go'aan adag uga jawaabi doono haddii gardarro lagu soo qaado. Lavrov wuxuu ku adkaystay in Ruushka uu yahay kan la hanjabaadayo, isaga oo yidhi: "Ruushku weligiis ma yeelan niyad ama qorshe uu ku weeraro dalal Yurub ah ama dalalka NATO. Hase yeeshee gardaro kasta oo dalka yaga lagu sameeyo waxay la kulmi doonaan jawaab adag oo go'aan leh. Arrinta shaki kuma jiro oo waa in ay ka caddaataa xubnaha NATO iyo Midowda Yurub," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalka Lavrov waxa uu yimid iyadoo warbixinada reer galbeedka sheegayaan in diyaarado dagaal iyo drones Ruush ah oo aan fasax loo siinin inay dul maraan hawada NATO ay bilaabeen dulmarka iyo isticmaalka hawada, taasoo walaac xoog leh ka dhalisay qaaradda Yurub. Walaaca ayaa sii xoogaystay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee NATO ay soo rideen drones dulmaraya Poland, halka Estoniana ay ku dhawaaqday in diyaarado dagaal oo Ruushku ay galeen hawadeeda ayna joogeen halkaasi muddo 12 daqiiqo ah. Ruushka ayaa si cad u beeniyey in diyaaradahooda ay galeen hawada Estonia, waxayna sheegeen in dronisku aysan beegsanaynin Poland.
Dhanka kale, Belarus oo ah xulafada Moscow waxay sheegtay in qaladka isgaarsiinta ee Ukraine uu sabab u ahaa in darooniska ay ka weecdaan jihadooda. Laakiin hogaamiyaasha Yurub ayaa u arka dhacdooyinkan inay yihiin tallaabooyin ulakac ah iyo kicinta NATO, islamarkaana ay yihiin tijaabo lagu ogaanayo sida uu ururka uga jawaabi doono. NATO ayaa toddobaadkan Ruushka uga digtay inay adeegsan doonaan dhammaan hababka difaaca si looga hortago jebinta mar kale haddii hawadooda lasoo galo. Hubeynta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay isna in dalkiisa diyaar u yahay inuu heshiisyo dheeraad ah la galo Maraykanka si uu hub uga helo, oo ay ku jiraan hubka masaafada dheer, marka laga soo tago heshiiska hadda jira oo qiimihiisu uu yahay 90 bilyan oo dollarka Maraykanka. Zelenski oo shalay warbaahinta kula hadlayay caasimadda Kiev waxa uu sheegay inuusan faahfaahin dheeraada hadda bixin karin. Waxa uu xusay in wafdi Ukraine ay kulamo farsamo ah kula yeelan doonaan Maraykanka dhammaadka bishan ama horaanta Oktoobar si loo hirgeliyo heshiiska iibsiga hubka. Wuxuu tilmaamay in qodobada guud ee heshiiskaasi lagu gartay kulan ay la yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhacay intii lagu guda jiray shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee toddobaadkan. Zelenski wuxuu sidoo kale sheegay in kooxo farsamo oo ka kala socda Kiev iyo Washington ay bilaabi doonaan shaqada faahfaahinta ku saabsan qorshaha Maraykanka uu ku iibsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Si gaara, ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa bisha Oktoobar ee soo socota waxay kulan la yeelan doontaa mas-uuliyiinta Maraykanka si ay uga wada hadlaan mashaariicda suurtagalka ah ee ka dhici doona Ukraine, qayb ka mid ah sanduuqa maalgelinta wadajirka ah ee horey loogu heshiiyey. Zelenski wuxuu intaasi ku daray in Ukraine ay la wadaagto wadamada saaxiibada la ah farsamooyinka ay hormarisay ee lagu wajahayo duulimaadyada badan ee droniska, kuwaasoo noqday astaamo muhiim ah tan iyo markii uu Ruushka duulaankiisa ballaaran ku qaaday dalka sanadkii 2022. Hadda Ukraine waxay ku tiirsan tahay awoodda hawadeed masaafo dheer, gaar ahaan droniska, si ay u gaarto bartilmaameedyo ciidan iyo kuwo tamar oo ku yaala gudaha waddanka Ruushka. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno furimaha dagaalka, waxaa soconaya maanta ooxada dagaalo aada u qaraar, iyadoo furimaha dhanka bari iyo koonfurna lasoo sheegayo inay ka soconayaan dagaalo waaweyn. Sobrashay Ruushka wuxuu doonayaa inuu cagta mariyo magaalooyin kale oo muhiima ayaa la sheegayaa ciidamadu inay usii dhaqaaqeen. Sidoo kalena waxaa jira tuulooyin badan oo gaaraya ilaa iyo 27 in maanta oo keliya ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen. Taangiyada Ruushka waxay kusii siqayaan aagag aan horey looga baran, waxayna u muuqataa in Ruushka saacadba saacadda ka dambeysa guule uu ka gaarayo dagaalka uu kula jiro Ukraine, isaga oo si tartiib tartiiba u qabsanaya dhul badan oo Ukraine ah. Sidoo kalena khubarada dhanka militariga waxay sheegayaan in dagaalkan laga yaabo bilaha ka dhiman sanadkan 2025 in isbeddel weyn uu galo oo Ruushka uu gaaro magaalooyin waaweyn oo qaarkood caasimado u ah gobolada. Xitaa cabsida ugu xoogan waxay ka jirtaa in Ruushka uu gaaro ilaa iyo magaalada Kiev haddii aanay si deg dega wax isku bedelin ama Ukraine aanay isku dhiibin ama xitaa aan lagu cadaadin Ukraine inay qaadato heshiis Ruushka waxa uu doonayana ay fuliso. Inkastoo Zelenski uu ku adkeysanayo intaasi aysan dhici doonin, haddana reer Ukraine waxay u muuqdaan dhulkooda mid sii burburaya, iyada oo hadda in ka badan 20% dhulka Ukraine Ruushka uu qaatay, kuwa kalena uu kusii socdo. Hadda ciidamada Ukraine waxaa laleeyahay awood ahaan waa ay sii daciifayaan, hubkoodiina waa gabaabis, halka Ruushka hub culus uu hadda sii helayo. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in toddobaadkii lasoo dhaafay hub aan noociisa horey loo arag Ruushka uu ka keensaday dhanka Shiinaha. Waqooyiga Kuuriyana gantaale casri ah ayay u keentay Ruushka, halka Iiraanna ay si weyn ugu soo daabishay Ruushka diyaarado iyo sidoo kale gantaalo, taasoo ka dhigan Ruushka ciidamadiisu inuu si weyn u qalabeynayo ayna ka go-an tahay dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xoogan oo ah in Ruushka uu ku dhufto dhanka Poland, iyada oo taasi haddii ay dhacdana laga baqanayo in dagaal culus uu dhex maro Ruushka iyo NATO. Inkastoo ilaa iyo hadda NATO si kasta oo loogu soo xadgudbay hawadooda aysan tallaab cad oo muuqata aanay qaadin, qodobkii adeegsanayeen ee ahaa in haddii waddan lasoo galo ay deg deg uga jawaabi doonaanna uu u muuqdo mid meeshaasi ka baxay. Maxay kula tahay? Qaybtoose commentiga ku reeba. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamijka xigantaanu ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.